Musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo weheliyo xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Sadiiq Dhame, ayaa kormeeray sariibada xaafadda Sheekh Nuur iyo waddada dhex marta xaafaddaasi oo la doonaya in laga sameeyo biriish. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xubnihii kala duwan ee halkaasi ku soo dhoweeyey iyo xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Waddani.
Raggan unba u jooge, Ilaahay kii arkaya haynoo dooro, hayna siiyo, haynoo saaro. Intaa aynu ku ducaysano. Cabdikariim baanu soo noqday. Cabdikariimna waxaan ku idhi: ragguba wuu beeretemaa orodkab kala badsha, ragguba wuu beeretamaa kii u badiya noqo oo baadirkan koo barye barbeeda noqo.
Hargeysa Sharax Cabdikariin Axmed Mooge oo isna duruufahan waaqici u ah ama goobjoog u ah inuu nala arko hawsha markaasi iyo duruufaha ku gadaaman xaafadda Sheekh Nuur. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa tan iyo ta uu soo arkay xaafadda gudaheeda, hadday waddo tahay iyo hadday sariibadii tahay iyo hadday hawlo kale tahay iyo tan ay iminka dul taagannahay bridge hadday tahayba, inuu insha Allahu tacaala xisaabta uu ku darsado insha Allah. Saa uu maanta indhihiisa insha Allah ugu arkayna insha Allah uu meel ku qorto, uu ku noodgaraso insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaadna waxaynu ku soo dhoweynaynaa xaafadda Sheekh Nuur musharax Cabdikariim Axmed Mooge, maayarka cusub aynu rajeynayno inuu noqdo haddii Ilaahay idmo, ayaynu ku soo dhoweynaynaa xaafadda Sheekh Nuur. Waxa weeyaan sinaba macquul oo maaha wax 7 sano lagu qaban waayey maanta intay dad soo istaagaan inay idhaahdaan "We will do tomorrow." Arrintaas waa caqlicay. Waxaan markaa leeyahay oo aan soo jeedinayaa, halkani waxa weeye waa dooxa uu Maxamed inooga warramay. Biriishkaas waxaa la dhisay wakhtigii dowladdii Rayaale, iyadoo laga dhaqaalo yaryey, laga tamar yar yahay magaaladu. Halkan dee wabataa la dhisay wakhtiga aad arkaysaan maanta. Macquul may noqon, may lama arki waayin ama macquul maaha, dhaqaale la'aan baa dhacday oo loo dhisi waayey. Laakiin waxa weeye waa markii hore ayaan go'aan la gaadhin.
Waxaan nahay dad matelaadaba idin matela, dad idinku matela duruuftiinna, dad idinku matela cashuurtiinna, dad idinku matela waddaniyaddiinna iyo muwaadinnimadiinna. Uma baahnin maayar dambe, musharax dambe iyo xildhibaan dambe ummadda ka shaqaysta. Waxaynu u baahannahay dad inoo shaqeeya.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo dul istaagay xaaladda kala duwan ee ku sugantahay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa.
Inaad dad goba tihiin. Halkan markaad degayseen baan anigoo yar idinla joogay. Iskuulkaa maanta ku yaalla isagoon ku oolin kii ugu horreeyey Sahan baa la odhan jiray. Carruurta yararee halkan la keenay oo weliba kuwa gaarkaa baahya gaar qabaa loogu talagalay, magaca Sahan la yidhaha anaa u bixiyey. Markii dambena mashruucii ugu horreeyey ee horumarinta dhallinyarada ah anaa xaafaddan keenay. Markaa siyaasad kama fikirayn, laakiin markaa waxaan ka fikirayay dalkayga iyo dadkaygu inay dhismaan oo si isku mid ah ay u dhismaan. Waxaa hubaala inaan Sheekh Nuur iman jiray anigoo aan aqoon tuulooyinkayga reeraha ku reerkayga ku suntan. Sidaasaan ahaa, saasaanan ahaanayaa insha Allahu tacaala. Boodhkan dusheenna taagani wuxuu yahay fariin weyn buu u diray reer Hargeysa. Berigii hore marka musharaxiintu isharaxaan, nin walba xaafaddooda iyo halka reerkoodu dugu boodhkiisa suran jiray. Boodhkani wuxuu ahaa boodhkii saddexaad ee magaalada Hargeysa laga taago. Anigaa go'aankaa gaadhay, anigaa doonay dadkayga inaan wada gaadho. Mar dambaa laynagu dayday oo nin walba cararay ee markii hore nin walba xaafaddoodu boodhka ka taaganayay. Marka waxa weeyaan qalbigan iyo hankanba, hankan waxa wadaa, hankan waddaniyad baa wadda, dad jacayl baa wada, isbeddel baa wada. Magaalada Hargeysa inay si isku mida u beddelanto ayaan doonayaa. Codkiinna inaad nolol dhaafsataan baan doonayaa. Codkiinna Ilaah baan idinku dhaarshay, qabiil ha dhaafsanina, dhadhama ha dhaafsanina, yaa isxigtaan ha dhaafsanina. Waayo waxaanay qof xogogaal u ah baahidiinna. Aniga halkan imay keenin qabiilkaagaa degana cod ha ku siiyaan imay keenin. Waxay keentay duruufta iyo noloshaa ku nooshin baa ay keentay. Waa raggaa hareerahayga taagan, rag dhaafsan maayo oo qabiil dhaafsan maayo.
Oo cadceeddaa ii taagantiin ilaawi maayo, oo gobonnimadaa igu soo dhowaysan ilaawi maayo. Haddaan intaa ilaawo, gunnimo ka weyniba ma jirto.
Hadalla waxaa ugu makhraati fur fiicaneen halkaa la joogo ninka ku nool. Intay yidhaahdeen waxaan ku darayaa uun tamar darrada dowladda hoose. Halkan un baynu kaga cibaaro qaadanayna. Waa tusaale nool weeyaan inaanay shaqadoodii qaban oonay xilkoodii gudan. Halkan baa inoogu filan in ciiddan la qaado oo ishii la banneeyo oo biyuhu ay sabadda hoos maraan. Wax alliyaala waxay ku kacaysaa ma jirto.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.